Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Oh, Ronaldo iyo Messi weli dagaal kuma dhammaan, waana sii socon doonaa inta dunidu jirto. Waxay dadku isku qaban doonaan Ronaldo ayaa fiican, maya, no, Messi baa ka fiican. Ronaldo waa laga xirfad badan yahay oo Messi baa ka xirfad badanoo no, Ronaldo wuxuu awood u leeyahay siduu waddankiisa koob ugu qaado. Doodaha uu jira ee weyn weeyaane. Waxaan maanta soo qaadan doonaa sheeko xiise badan oo ku saabsan cayaartooyga kubadda cagta ee dunida ee aaminsan ee ninka gaaban. War waa shaydaanku gaaban, laakiin Ramadaankii baa la xidhxidhaa baa laleeyahay. Markii Champions League dhawaa habeenkii Liverpool u dhumay, waxay Soomaalidu yidhaahdeen: "War Maxamed Qadarow, Messi waa la xirxiray, maxaa dhacay? Waa shaydaankii maad sheegi jirin miya, shaydaanku gaaban?" Micnuhu waa la xiraa bay leeyihin shaydaamadu bisha ka. Marka ka Messi waxaanu eegi doonaa maanta kubadda cagtu ciyaartooyga qaaminsan in Messi uu ka fiican yahay Cristiano Ronaldo. Waxaanu soo qaadan doonaa magacyo waaweyn oo aad yaabi doonto, laacibiin waaweyn oo aad taqaano. Waar waaba kaayka, waar kan waa kii, maya, kaabaa ka daran, waar waaba ninkaaye oo micnuhu waxaan kuu sheegi doonaa maanta cayaartooy badan oo caano dunidu aaminsan ninka Ronaldo ah in laga fiican yahay, uu fiican yahay midkanu gaaban ee Barca ee Messi, Magic Lionel Messi. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya hoyga isboortiga iyo fashionka Somali Sports oo Muqdisho ku yaala. War halka ka cimaamato waxaad ka helaysaan dharka isboortiga, halkaabaa laga helaya iyo fashionkaba. Haddaad saaxiib channelka ku cusub tahayna, fadlan subscribe-ka noogu cimaamad. Sidee noo subscribe garay channelkeena? Haddii aad awoodi kartana like tii share waad noogu dari kartaa. Kolba maanta oo kale macquul maama reer Ronaldo ho, laakiin midda xigtaana waa imaan, waan keeni doonaa raggu aaminsan Ronaldo inuu ka laacibsan yahay Messina way imaan doontaa. Waxba yaanu gufurta la isku kicin yaa hahe, waxba yaanu gufurta la isku kicin. Waxaanu soo qaadan doonaa maanta mid ka mid a sheekooyinka ugu weyn kubadda cagta, waana Ronaldo iyo Messi. Waa dood aan dhammaanin, weligeed way socon doontaa, cidna kuma heshiin doonto. Waar cidna kuma heshiin doonto. Oo haddii aad tidhaahdo Messi baa ka fiican Ronaldo, ma waan daalaynaa, caagag biyo bay soo qaadanayaan, habeenka dhan baa lagu buuqayaa. Haddaad tirahdana Ronaldo ayaa laga fiicay, haddaad tirahdana waa lagu qaylabaa sii socon doonto. Sheekada baan maanta eegi doonaa. Qof kastana waxaad ogaataa waxa uu leeyahay fikrad gaar ah oo labadu ninba midba ninba u fiican. Oo waxaan maqli jiray habar kasta xaarkay dhashay xayuu tidhaahdaa. Oo sidee hooyo kastama wiilkeeda iska caynaysaa? Waxay dhahaysaa: "Maxamed qoortaada dheer, gabdhihii way qoor jabeen." War Maxamed ku akay ya odaga ya hooyo markay u qubaynaysa maxay dhihi jirtay? "Maxamed qoortaada dheer, gabdhihii way qoor jabeen." Yacni Maxamedow, waxaad tahay wiil qoor dheero, markuu magaalku marayo gabdhuhu qoortay sida ugu raaraadiyaan oo Maxamed qadarkii oo la yidhaahdaan. War waan idinla kaftamayaaye, waxaanse kuu sheegayaa sababtoo ah qof kasta laacibka uu taageeraba laacib la ah. Maxamed qoortaada dheer, gabdhihii way qoor jabeen. Howar Xaliimaba sidaa bay tiri. Iyo micnuhu waxa weeyaan habar kasta xaarkay dhashay xayuu tidhaahdaa, hooyo kasta cunugeedunbaa la fiican. Sidaa daraaddeed taageero kastana waxa u roon kan uu taageersan yahayoo hadduu Messi qabo, sorry, Messi unbaa u fiican ninka kaa. Hadduu Ronaldo qabana, Ronaldo un kaliba u fiican, cid kale maku karays haddaad xitaa ul usoo qaadato. Dadku qaar waxay leeyihiin Messi ayaa ka xirfad badan Cristiano Ronaldo, laakiin kuwa kale Ronaldese waxay ku jawaabayaan: Ha dhahaato, laakiin Ronaldo wuxuu ku guulaystay koobab badan oo waddankiisa, laakiin middaa ma samayn Messi. Waa dooda aan dhammaanayn, midba mid buu wax kaluu keensanayaayo. Kan hadduu inta keensto mid keensto, ka kalena mid buu keensanayaa. Waa dood aan lagu kala tegayn. Nabana waa marnabana, middaa ma dhammaan doonto, weligeed waa lagu murmayaa. Laakiin anigu haddaan ka hadlo Messi iyo Cristiano cidda ugu fiican, anu kabtaas ma gashan kara yaaqay. No, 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 no. Wax badan baan arkay channelka dadka ku xiran ee Messiyeysan ee Ronaldeysan. Anu kabtaas ma gashan karo. Labaduba cimaamadoodu waa iska tuuray oo labaduba way fiican yihiin. Laakiin waxaan maanta u arki doonaa cayaartooga kubadda cagta, legendiyada waaweyn ee kamaldaariga ee qaba in ninka gaaban ee Messi ka fiican yahay, aaminsan ninka gaaban ee Leo inuu ka fiican yahay master lama joojiye ee Cristiano Ronaldo. Waxaanu soo qaadan doonaa, soo ururi doonaa cayaartooga waaweyn ee aaminsan ee laga gubayo Messioga. Dadku qaar kaliya xitaa Messi jeceelkiisu taageerayaashu dadka kubadda aanu ciyaarin xataa ma ku dhicin, oo dadka waaweyn ee aan kubadda cagtu ciyaarin, war waa dadka waaweyn ee kubadda cagtu ciyaaray Ee legend-iyada xataa waxaa ku dhacay xanuunka Messiyow, cudur Messiyow baa ku dhacay oo waa wada Messiyeysan yihiin. Marka ma ahan keliya dadka Soomaalida inay Messiyow qabaanoo, xataa legend-iyadii iyo kabiirintii kamaldaariga waa Messiyow qabo. Waxaanay ku leeyihiin ar midka dheer marnaba ma gaaro midkanu gaaban ee Messi bay ku leeyihiin. Waare Ronaldo waaryaha u kaadiya. Maanta warbixinteenu tanu waxay ka khusaysaa maanta kuwa Messi ku tuuray cimaamadda. Way imaan doontaa kuwa Ronaldo aaminsan uu ka fiican yahay Cristiano, uu ka fiican yahay Messi. Haddaba sheekadeenu waxaanu ka bilaabaynaa cayaartoogu hadda kubadda cagta ciyaaraya, iskaba dhaaf xitaa kuwa fariistaye, kuwa hadda kubadda cagta ciyaaraya ee kabaha wata ee aan weli iska dhigin baanu ka bilaabaynaa. Waxaa ku jira Neymar oo aad wada taqaanaan oo ah saaxiibka Messi. Keliya intaa kuma koobno, ma ahan keliya Neymar cidda Messi cimaamadda ku tuurtay, xitaa ninka Madrid hadda u ciyaara ee Eden Hazard ayaa qaba in Lionel Messi uu ka fiican yahay Cristiano Ronaldo. Neymar warkiisu waa cad yahay, wuxuu ku leeyahay waar labaduba nin ow Messi baa fiican, Ronaldo ha sheegin, iska dhaaf xitaayo. Hazard oo Madridista ah wuxuu ku leeyahay isagu qudhiisu Messi baa ka fiican Ronaldo. Isagoo hadlayna waxa uu yidhi: "Waar Hazardow, waar labadu nin yaa fiican? Waar ma kuwe, Ronaldo iyo Messi?" Oh, labadoodu way fiican yihiin buu yidhi, waa kuwa ugu fiican kubadda cagta all time, laakiin waxaa jira hal nin oo ka kale ka fiican, waana Messi buu leeyahay. Oo kubadda cagtu waxay leedahay uu leeyahay hal nin oo ah kan ugu wada fiican kamaldaariga, waxaanu leeyahay waa midka gaaban ee Messi. Xitaa Hazard wuxuu qabaa in Messi ka fiican yahay Ronaldo. Keliya Hazard kuma koobna iyo Neymar, ciyaartoogu qaba fikirka ah in ninka gaaban ee Messi ka xariifsan yahay, ka laacibsan yahay, ka wax kalaysan yahay, aan waxba laga qaban karin oo uu yahay midka cimaamad kutuurka ah ka fiican Ronaldo. Xitaa waxaa qaba Egyptian Messi, yacni Messigii Masaarida. War waakay waa Salaax. Salax wuxuu leeyahay: "Ow, yaa isku haysta mida taa? Sidee Ronaldo waa laga fiican yahay? Hadalkaagu noogu cadday middaa." Waxuu leeyahay Salaax: "Ronaldo waa nin cajiiba, laakiin Messi," ayuu ku leeyahay, waar waa darajo kaluu ku leeyahay midkaa kasii saraysa. Yacni Maxamed Saalax wuxuu aaminsan yahay labadu nin oo Saalax wuxuu leeyahay Ronaldo waa nin cajiiba, laakiin Messi ayaa kasii fiican oo yacni jooga kab isagu ka weyn gashan oo yacni heer isagu ka sareeya jooga. Marka xitaa Egyptian Messi, Maxamed Saalax Masar, xitaa wuxuu qabaa in Messi ka fiican yahay Ronaldo. Ha, Ronaldo wuu fiican yahay, laakiin Messi kasii fiican buu warkiisa u yahay. Xitaa su-aasha waxaa la weydiiyey ninka weyn ee khatarta badan Zlatan Ibrahimovic. Isagu marnaba ma taageerin Ronaldo, weligii wuxuu taageero inuu yahay ninka gaaban ee Messi. Mar la weydiiyey wuxuu yidhi: "Anigu waxay la tahay Messi inuu yahay nin xirfad badan oo xirfad dabiici leh, laakiin Ronaldo wuxuu keliya ku fiican yahay dhanka tababarka, maxaa yeelay waa looga fiican yahay dhanka xirfadda." Wuxuu ku leeyahay odaygu gaaban hibe ayuu leeyahay kamaldaarigo, waa uu la dhashay, waa xariif kamaldaari buu ku leeyahay. Marka Zlatan xitaa wuxuu ku jiraa ragga qaba in Messi ka fiican yahay Cristiano Ronaldo. Balse xitaa waxaa yaab leh De Ligt oo hadda Juventus ka mid ah, oo loo arkay sababtu De Ligt u tagay kooxda Juventus inay ahayd in Ronaldo ku qalqaaliyay ciyaarihii finalka UEFA Nations League, iyadoona ognahay sababta uu Juventus ugu biiray De Ligt inay tahay jacayl uu qabo Ronaldo. Haddana De Ligt wax yar ka hor intaanu ku biiray Juventus wuxuu caddeeyey Ronaldo iyo Messi in uu Messi ka fiican yahay Cristiano Ronaldo, oo yacni Leo uu ka fiican yahay Ronaldo hadda Juventus ay wada joogaan. Waaryaan odugu middaa kugu ogaan De Ligt oo yaan lagu raacdayn. Marka intaa kuma koobna, xataa Kante, Ruiz, Mahrez, Pulisic, Insigne, Balotelli iyo ninka la yidhaahdo Van Dijk, dhammaantood ina waxay caddeeyeen ninka gaaban ee Messi inuu ka fiican yahay Cristiano Ronaldo. Marka dooda tanu waa dood waqti dheer soo socotay oo dadku kan aanu hadlayno maanta ka eegayno waa ragga qaba in ninka gaaban ee Messi ka fiican yahay ninka kale ee Cristiano Ronaldo. Xataa Angel Di Maria oo ah nin labadu ninba lasoo ciyaaray, ha, Messi wuxuu kula ciyaaray Argentine, Ronaldona wuxuu kula ciyaaray Real Madrid, wuxuu ku leeyahay Ronaldo waa ciyaartooy cajiiba, laakiin Messi wuxuu ka yimaaday duni kale uu ku leeyahayo, yacni Messi ma gaari karo. Waan ognahay uu leeyahay Ronaldo inuu nin cajiib yahay, balse Messi waa duni kale uu ku leeyahayo, maba ahan dunidan buu ku leeyahay. Taas wuxuu ku caddaynaya inuu yahay ninka kanu nin aanun marnaba gaarin ninka kan gaaban ee Messi. Xitaa aanu soo qaadano Radja Nainggolan oo hadda ka mid a kooxda Cagliari uu hadda dib ugu laabtay Inter Milan, laacibkeedii darbadda xoogana ee Belgiumesku ayaa isaguna mar warkiis mar wax laga weydiiyey arrinka Messi iyo Cristiano Ronaldo, waxaanu Nainggolan uu bixiyey comment la yaab leh markii la yidhi: "Waar labadu nin yaa fiican?" Waxaanu Nainggolan uu leeyahay Cristiano si uu u ciyaaro ama si uu gool u dhaliyo wuxuu u baahan yahay kooxdiisa oo la wada shaqaysa, laakiin Leo uma baahna midda taa. Leo wuxuu awood u leeyahay inuu kan dhaafo, kan dhaafo, kan u gambiyo, kan uu maro, kan uu waraysto, kadibna uu shan iyo afar ciyaartooy markuu u gambiyo Ciyaarta guulaysta, goolkuna dhaliyo. Laakiin Ronaldo middaa ma samayn karo ku leeyahay, oo Ronaldo si uu gool u dhaliyo ama si uu u guulaysto wuxuu u baahan yahay koox la shaqaysa, laakiin Messi xitaa keligii dadku dhan intuu wada maruu gool dhalinaya, welibana ciyaarta ku guulaysanaya, uu leeyahay Nainggolan. Wuxuu ku cadeynaya midda taa in ninka gaaban ee Messi ka fiican yahay Ronaldo. Oo Rooney oo waxa xitaa waxa ugu yaabka badan Wayne Rooney oo qof kasta uu la yaabayo. Rooney oo isla soo ciyaaray Cristiano Ronaldo qudhiisu ayaa qaba, dadkana ku kamid ah dadka dhahaya Messi baa ka fiican Ronaldo. Rooney oo isla soo ciyaareen waqtigii Manchester ayaa qaba Ronaldo in laga fiican yahay, oo wuxuu yiri: "Indhahaygu been iima sheegayaan, Messi waa kii ugu fiicnaan u arkaya kubadda cagta," buu leeyahay. "Ronaldo wuxuu awoodi karaa," uu leeyahay, "inuu kubadda garab ka soo qaado, kadibna uu goolka dhaliyo, laakiin Messi waa ka duwan yahay midda taa." Sababto ayuu ku leeyahay, Messi wuxuu ka ciyaarayaa, Messi isagoo ka ciyaaraya qadka dhexe ayuu haddana Messi wuxuu awood u leeyahay isaga inuu gool dhaliyo, weliba mararka qaar wuu iska soo soconayaa, haddana sidaas oo tahay ma celin kartid, buu ku leeyahay. Yacni Messi kubadda waa u jilcan tahay uu ku leeyahayo, waad arkaysaa, uu leeyahay, isagoo inta badan ka ciyaaraya qaybta dhexe dambe ayuu intuu kubaddu ka soo qaato wuu hadda laba iyo saddex intuu dhaafo ama uu sii socdo mastil, mararka qaarna uu iska dhex soconaya ciyaarta ayuu haddana gool dhalinayaa. Marka wuxuu leeyahay Rooney, warba yaan laygu daalin, anigu waxba yaan war laygu daalin, ninka gaaban ayaa ka fiican Ronaldo. Calaa ayi xaal, intaa waxay ahaayeen ciyaartooy badan oo kubadda cagtu hadda ciyaara iyo kuwaanu ciyaarin oo aaminsan in Messi uu ka fiican yahay Cristiano Ronaldo. Intaa xitaa kuma koobna, waxaa jira tababaryaal waqtigan kubadda cagtu maamulaya sida Jurgen Klopp oo Liverpool ah, Jose Mourinho oo hadda shaqlaan u hayso, Pep Guardiola iyo kuwo kale oo badan, kuwaas oo dhammaantood qaba in ninka gaaban ee Messi uu ka fiican yahay. Xitaa Wenger, xitaa Capello, raggaa oo dhan aanu sheegay waxay aaminsan yihiin in ninka gaaban ee Messi ka fiican yahay Ronaldo. Xitaa mar buu yidhi Capello, Cristiano wuxuu garanayaa Ingiriiska, laakiin Messi wuxuu garanayaa kubadda cagta. Maadaama Ronaldo yahay nin aad ugu hadli yaqaan luqadda Ingiriiska, Messi aanu ku fiicnayn, Fabio Capello oo ahaan jiray tababariyaha Real Madrid wuxuu leeyahay Ronaldo asaga Ingiriisku sida loogu daldarmo wuu garanayaa, laakiin Messi kubadda ayuuba garanayaa sida loogu ciyaaro, buu leeyahayo. Messi wuxuu garanayaa kubaddu, balse Ronaldo wuxuu garanayaa Ingiriiska. Yacni wuxuu ka jeeda hadalkiisa, hadduu Ronaldo garanayo sida quruxda badan ee loogu hadlo England ama Ingiriiska sida quruxda badan loogu hadlaa, Messi wuxuu yaqaan sida kubadda cagta dhan buu afgaranayaa. Ha hadduu afgaranayo Ronaldo Ingiriiska lagu hadli ku hadlidiisa, Messi kubaddan dhan, kamaldaarigan dhan ee aaryada lagu shubay ee la ariyey isaguba afgaranayo, hiba uu leeyahay ku leeyahay. Xitaa waa tababarayaal waaweyn sida Klopp, Guardiola, Wenger iyo weliba Capello iyo kuwo kale oo qaba in ninka gaaban uu ka fiican yahay Ronaldo. Keliya tababarayaasha kuma koobayno, xitaa legendiyadii waaweynaa Luis de Lima Nazario Ronaldo ayaa isna ka mid a taageerayaasha Messi. Luis de Lima Ronaldo wuxuu qabaa in Messi ka fiican yahay Ronaldo, waxaana Luis de Lima Nazario Ronaldo uu leeyahay: "Anuu markaan labadooda ka hadlo, waxaa ciyaaryahan dhammaystiran ah oo complete ah," wuxuu leeyahay, "waa ninka gaaban ee Messi." Ronaldo weynena sidaa buu leeyahayo, ha ka reebin Ronaldinho, Henry ku dar, Pele ka tegin, Beckham ku dar, Raul ku dar oo Xavi ku dar. Dhammaantood dadkaas waxay qabaan in uu Messi ka fiican yahay ninka kan ee la yidhaahdo Cristiano Ronaldo. Xitaa Francesco Totti oo ah legendkii Roma ayaa isaguna qaba in Ronaldo laga fiican yahay oo Messi fiican yahay. Wuxuu leeyahay: "Messi waa number one, marnaba ha soo sheeqaadin," buu leeyahay, "magaca Cristiano." Waa Totti baa sida dhahaya. Messi ayaa ah, buu leeyahay, labadooda number one, Messi ba ah kan ugu fiican kubadda cagta, marnaba ha isku sheesheeqaadin, buu ku leeyahay, magaca Cristiano. Calaa ayi xaal, intaa baan ku gabagabaynaynaa sheekadii ku saabsanayd dadku caanka ah ama ciyaartoogu caanka ee kubadda cagtu ciyaarayay ama ka fariistay iyo tababarayaasha ee qaba ninka gaaban Messi inuu ka fiican yahay ninka kale ee dheer ee Ronaldo. Laakiin channelkeenu yuu taageersan yahay labada ciyaartooy? Channelkeenu labada ciyaartooyba waa uu taageersan yahay oo Messi walaa Ronaldo, maxaa yeelay waa laba laacibin oo kabiiriin ah, indhahaynu nama sirayaan. Ronaldo waa wax kale, Messina waa waxaan wax laga qaban karin. Labadooduba midba midka kale ka daran. Nasiib waxaan u leenahay inaan labadoodu aragno, laakiin waan qancin doonaa kuwa Ronaldo. Waxaanu maalmaha soo aadan soo wadnaa muuqaal ciyaartooygu caanka iyana qaba in Ronaldo ka fiican yahay ninka gaaban ee Messi.